Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xog deg deg ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xubnaha mucaaradka waxa uu kaga digay inaysan ku kabsoomin kulanka Arbacada la filayo inuu ka qabsoomo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ay tahay inay hubiyaan xubnaha mucaaradka badqabka kulankaasi iyo in Madaxweyne Xasan uu ka tanaasulayo go'aanadiisii xasaasiga ahaa ee ku saabsanaa wax kabeddelkii uu ku sameeyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa iyo sidoo kale arrinta ku saabsan guddiga doorashada ee lagu muransan yahay oo aysan qayb ka ahayn xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Arrintaas iyo sidoo kale kulamo la filayo inay ka dhacaan caawa magaalada Muqdisho ayaan diiradda saari doonaaye. Soo dhawaada. Haddii aad YouTube-kan ku cusub tahay, marka hore subscribe saar, sidoo kalena muuqaalada aan soo gelino like saar si aad u hesho macluumaad iyo xoogo kale oo xasaasi ah. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo xasaasi ah oo ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado hagardaamooyin iyo sidoo kale shirqoollo halis ah, waxaana uu ugu baaqay xubnaha mucaaradka Soomaaliya inay muujiyaan feejignaan dheeri ah iyo inaysan ku kadsoomin kulanka la filayo Arbacada inuu ka qabsoomo guriga ay talada ka go'do ee Villa Soomaaliya. Si aan kaaga dabageeyo macluumaadkan xasaasiga ah iyo xogta ka soo baxaysa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka hore muuqaalkan like saar kuna soo biir YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Shalay waxaan baahinay xogta ku saabsan in uu fashil kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey hogaamiyaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee uu hormuud yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka. Kulankaasi oo ahaa kii afraad oo ka qabsooma madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlayay wax kabeddelka dastuurka iyo cutubka ugu muhiimsan ee cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, kaasoo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedelay islamarkaana uu horgeeyay Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaa waxa ay si gaara kaga soo horjeesteen wax kabeddelka dastuurka iyo doorashada halka dhinaca ah ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr kulan oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ku saabsan in Madaxweyne Xasan uu ka laabto go'aanadiisa ku aadan dhinaca dastuurka iyo arrinta doorashada oo ay sheegeen in guddigan uu yahay guddi aan loo dhammayn. Markii shalay warkaasi uu soo baxay, Madaxweyne Farmaajo waxa uu diiradda saaray arrimo muhiim ah oo ku saabsan oo ah inuu madmadow ku jiro kulankan, islamarkaana waxyaabaha keenay fashilka inay qayb ka tahay in Madaxweyne Xasan uu weli ku taagan yahay mowqifkiisa iyo go'aanadiisa adag. Balse caawa xogo kale oo xasaasi ah ayaa soo baxaya oo ku aadan in maalinimada Arbacada loo madalsan yahay in arrinta ku saabsan wax kabeddelka dastuurka uu Madaxweyne Xasan ka laabto, inkastoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inay adag tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo mowqifkiisa ku aadan arrinta dastuurka iyo guddigan doorasho oo hal dhinac ah oo ka yimid dhinaca xisbulxaakimka talada haya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib u dejin ka haysta amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani iyo qoyska talada haya, gaar ahaanna ku nool dhismaha Shaqar Village ee magaalada Dooxa, ayaa waxa uu si gaar ah uga hadlaa arrimaha muhiimka ah ee masiiriga dalka, doorashooyinka iyo sidii loo samata bixin lahaa dadkan muddo ka badan 30 sano dowladnimada iyo nidaamka dowladnimo la-aanta ah la daalaadhacayay. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu inta badan ahamiyad gaara siiyaa in bulshada ay helaan nidaam doorasho oo loo wada dhan yahay oo ay sidoo kale wada ogol ku yihiin xubnaha mucaaradka, xisbiga talada haya iyo sidoo kale saamileeda siyaasadda Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Farmaajo intii uu talada hayay si gaara loogu xasuustaa arrimihii ku saabsanaa tanaasulka doorashada uu sameeyey iyo in uu guddiga doorashada ka dhigay mid daafuran, sida ay qabaan dad badan oo taageersanaa nidaamkii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo dowladdiisii waxyaabaha ugu muhiimsan ee sida gaarka ah loogu xasuusto oo ay dad badan qabaan waxaa qayb ka ahaa dhismaha ciidanka iyo sidoo kale tayagelintooda. Waxaana 30 sano kadib markii Farmaajo uu talada la wareegay dalka uu gaaray nidaamka diiwaangelinta ciidamada ee la yidhahdo biometriga, waana markii ugu horeysay muddo 30 sana kadib markii ay dhacday dowladdii milatariga ahayd. Ciidamada qaranka oo aanu helin kab iyo sidoo kale tababaro dheeri ah ayaa dowladdii Farmaajo waxa ay diiradda saartay in ciidanka ay helaan tababaro, iyadoo loo diray dalalkii ugu badnaa sida Turkiga, Eritrea iyo sidoo kale dalal ay qeyb ka tahay dalka Uganda. Waxaana Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha uu sida gaarka ah ahamiyadda u siinayo inta uu saaxada siyaasadda Soomaaliya ka maqan yahay ay qeyb ka tahay arrinta doorashada iyo in laga dhigo mid rasmi ah oo bulshada Soomaaliyeed ay markhaati ka noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu horba talada dalka la wareegay sanadkii 2022-kii.
Bishii May, gaar ahaan doorasho ka dhacday gudaha hangarka Afisyooni oo laga guuleystay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu ballan qaaday in doorasho qof iyo cod ah uu dalkan gaarsiinayo iyo in dalka laga ciribtirayo kooxaha nabadda diidan oo uu la jeeday maleeshiyada Al-Shabaab. Inkastoo arrimahaas qaybtood guulo waaweyn la gaaray, haddana waxaa jira fashil Madaxweyne Xasan dowladdiisa loo jeediyo oo ku aadan in aanu jirin tallaabo buuxda oo ku saabsan in sugidda amniga qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka. Inkastoo caasimadda ay dad badan dowladda Xasan ku ammaanaan inay gacan bira ku qabatay, haddana nidaamka doorashada iyo arrimaha dastuurka marka loo yimaado waa waxyaabaha sida gaarka ah loogu dhaliilo ama loogu jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhankiisu wuxuu sheegay inay tahay in Madaxweyne Xasan uu dadka Soomaaliyeed isugu keeno kulan weyn oo furan oo ku saabsan gaar ahaan dadka ka aragtida duwan iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee siyaasadda saamiga ku leh. Waxaana Madaxweyne Xasan lagu eedeeyey in uusan marnabo furin albaabadii muhiimka ahaa ee ku saabsanaa wadaxaajoodka iyo arrimaha doorashooyinka, waana tiyo keentay in Xasan dhowr jeer oo hore isaga iyo xubnaha mucaaradku ay hadallo kulul warbaahinta isku mariyeen. Intii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan, waxyaabaha uu sida gaarka ah ugu qaylo dhaamin jiray waxaa qayb ka ahaa in Madaxweyne Farmaajo uu diidan yahay in dalkan nidaam doorasho uu ka hirgeliyo iyo in talada uu wareejiyo. Arrimahaas iyo kuwo kale oo Madaxweyne Farmaajo lagu eedeyn jiray waxay dad badan qabaan in hadda ay kasoo muuqanayso ama ifafaalaheeda toos looga dareemayo madaxweynaha talada haya ee jooga guriga ay talada ka go'do ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Arbacada soo aadan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhismaha madaxtooyada qaranka, uu ka qabsoomo kulankii shanaad ee xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xubnaha madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan, kaasoo la filayo inuu ka dhaco guriga ay talada ka go'do. Qodobada xasaasiga ah ee la geenayo miiska waa qodobka cutubka afraad ee dastuurka oo ahaa cutubkii ugu muhiimsanaa oo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka, iyo nidaamka guddiga doorashada uu dhisan yahay, taas oo la filayo in go'aan weyn laga soo saaro iyo sida kulankaas uu u qabsoomayo oo ay dadka Soomaaliyeed isha ku hayaan. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulankan iyo kulamadii ka horreeyey waxa uu ahaa dibajoog, waxaase laga hayaa qoraallo iyo sidoo kale wareegtooyin uu rasmi ah oo soo saarayay oo ku aadanaa inaanu marnaba xisbiga Nabad iyo Nolol uusan qayb ka ahayn dhammaan kulamada iyo sidoo kale arrimaha ka soo baxa Villa Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan arrimo kale oo ku saabsan in xubnaha mucaaradka ee Madaxweyne Farmaajo toos ula xiriiraan oo ku aadan in uu la tashi ka siiyo arrimaha ku saabsan qaabka loo wajahayo kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan isku dayi doonaa inaan helno macluumaad dheeri ah oo ku saabsan kulanka Arbacada ee la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo uu dhex mari doono, kaasoo dhex mari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Xubnaha kulanka ka qaybgelaya waxaa ka mid ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo ra-iisul wasaareyaal ay qeyb ka yihiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo iyaguna qayb ka ah kulamadaas la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhismaha guriga ay talada ka go'do. La soco macluumaad kale oo waaweyn oo ku saabsan kulamada.